Dagaal ayaa ka qarxay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hub halkaasi ka dejisay. Waxaa jira qallaase ka dhacay koonfurta magaalada. Maxaa ka jira wararka ku aadan in ciidan beel ahaan u abaabulan oo ku heeb ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inay hubkaasi weerareen? Gacantooda miyuu galay mise wararka baraha bulshada lagu baahinayo waa been abuur? Xog rasmiya oo dhammaystiran ayaan muuqaalkeena idinkuga haynaa. Dhimashiya dhaawac ayaa jira, khasaaraha ka dhashay isku dhaca ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidan la sheegay inay qeyb ama qaab beel ahaan u abaabulnaayeen dhex maray. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Galmudug arrintan qorshahan wax miyay ka ogeyd mise waa arrin si kadiisa ku dhacday? Puntland gudaheeda in hubkan loo waday sidoo kale macluumaadkaasi ma kuwa sax ahaa? La wadaag saaxiibada kale muuqaalka janalka hadaad ku cusub tahayna kusoo biro, subscribe inoo saar, qaybta commentigana wixii aragtiya ayaa nagula wadaagi kartaa. Haddaan guda galno barnaamij wareedkeena, magaalada Gaalkacyo gaar ahaan qeybta koonfureed waxaa ka dhacay isku dhac dhex maray ciidan la sheegay inay markaasi u abaabulnaayeen qaab beel ahaan ah, welibana u dhashay beesha ugu badan ee ka soo jeeda ama degan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa jira in ciidan dowladda ka tirsan oo la sheegay inay galbinayeen hub garoonka diyaaradaha ee qaybta koonfureed laga dejiyey loona wada dhinacay sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo amba gobolka Mudug dhinaca Puntland inay isku dhac uu ku dhex maray qeyb ka mid ah wadooyinka magaalada. Dagaalkan wuxuu ku dhacay si kadis ah, ma ahan mid lasii qorsheeyey, iyada oo markaasi labada ciidanba ay iska shakiyeen. Ciidankan qaab beel ahaanta u abaabulan ayaan xogta ku helaynaa inay markaasi ka shakiyeen gawaarida hubka lagu siday iyo sidoo kale ciidankan socday ee galbinayay. Dagaalka waxaa la sheegay inuu muddo kooban socday, uusan ahayn dagaal xoog leh oo hub noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, muddo saacad ahna socday. Daqiiqadihiisu waa ay koobnaayeen ilaa iyo hadda xogta aan helayno, laakiin sidaasoo ay tahay waxaa jira khasaare dhimashiyo dhaawac isugu jira. Macluumaad aan helayno waxay sheegayaan inkastoo ilaa iyo hadda aysan maamulka gobolkii Mudug gaar ahaan qeybta Galmudug aysan ka hadlin dhaawaca guddoomiyaha qeybta Galmudug ee dhinaca koonfureed ee gobolka Mudug, ninka la yihahdo guddoomiye Cali, in uu ku dhaawacmay dagaalkii dhacay. Xog waxaa jirta arrintaasi ku saabsan oo soo baxaysa. Sidaa daraaddeed marka ciidanka dagaalamay waxaan xogta ku helaynaa inay yihiin ciidan booliis iyo sidoo kale danab isugu jiray iyo ciidan qaab beel ahaan u abaabulan oo dhinaca koonfureed ee magaalada degan ama beesha kasoo jeeda halkaasi ka mid a. Marka dhaawaca ayaa badan, dhimashadu aad bay u yar tahay ilaa iyo hadda. Cisbitaalada ku yaala magaalada ayaana qaar la gaarsiiyey dadkii dhaawacmay, oo dhaawacyadu badankood waa ay fudud yihiin. Waxaa lagu guuleystay marka dagaalkaasi inuu istaago, oo xubno waxaa la sheegay mas-uuliyiin inay ku baxeen, qaar taleefano laga soo wacay, arrintaasna si deg dega loo joojiyey. Waxaa jira marka macluumaad ku saabsan in hubkaasi ciidankii amba maleeshiyaadkii qaabka beel ahaanta u abaabulnaa inuu u gacan galay. Markaas waxaan xogta ku helaynaa inuu yahay mid sax ah oo qeyb ka mid a hubkii ay maleeshiyaadkaasi gacanta ku dhigeen, inkastoo uusan ahayn dhammaan hubka, waa qaar ka mid ah. Waxyaabaha qaarkood xitaa aan muuqaal ahaan aragna waxaa ka mid ah in gaarigan aad ujeedaan waxaa saaran nooc hubka hoobiyaha ah oo maleeshiyadii u gacan galay, laakiin hubkii badankiisa, laakiin ciidankii waa ay la baxsadeen oo dhinaca Puntland ayay la aadeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dejinta hubkan waxay kaga gol ahayd in ciidanka la qoray iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horey u joogay gobolka Mudug inay helaan hubkaasi, ku howlgalaan, laguna hubeeyo. Laakiin isfaham daradan dhacday darteed ayuu dagaalkani ku dhacay. Haddana waxaa socda ka hadalka sida ay wax ku dhaceen ama dhacdadu ku timid iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo suurtagal ay tahay inay tallaabooyin deg dega qaado. Maamulka Galmudug sidaa loo socotaan Madaxweynihii horey u joogay isagiina wuxuu sheegay in uu xilkii ka tegayo, mid cusubna ilaa iyo hadda lama dooran. Marka waa maamul ilaa iyo hadda dhinac loo leexiyo aysan jirin. Puntlandna inta ugu badan sidaad ka warqabtaan, Galmudug hore ay u sheegtay, waxay tidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u fududeynaysaa in halkaasi hubka uu soo maro, kadibna iyada lagu soo weeraro, amba ciidanka jooga gobolkii Mudug amba guud ahaan Puntland la rabo in lagu soo gaarsiiyo, iyadoo qaybta koonfureed ee Gaalkacyo lasoo marsiinayo. Marka waxay leeyihiin Puntland waa calaamad kale oo arrintaasi muujin karta oo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan amba ay arkaan. Akhbaaraadka degdega soo kordha muuqaalada xiga ayaad ku daawan doontaan.
Shacabka reer Puntland waan u hambalyeynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yegleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxaa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarija, midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku haya. Cadowga kalena waxa weeye waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan. Puntland waxaan leenahay iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, labadaas cadow ayaa jira oo ay Soomaaliya leenahay. Labadaas cadow aynu iska ilaalino, labadaa cadow aan la dagaalanno, dalkeennana aanu diidno, argagixisadana aan la diriirno, kuwa kalena ee aan oggolayn Soomaaliya inay kacdo yaynaan siin fursad Ay dalkeenna ku kala googooyaan, ay dadkeenna isugu diraan, ay dalkeenna ku yacni sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan siyaabihii aan ahaan jirnay, kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug, shacabka Galmudug ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in ay si nabada oo xasiloon ay ugu qabsanto doorashadii isu kanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday Galmudug. 60 sano kadib in maanta loo dareero doorasho qof iyo coda oo si nabada ku dhacda oo Galmudug ka dhacdo. Ya haddaan si u waxaan sidaa u leeyahay oo Galmudug ka dhacdo, waxaan garanayaa meelihii markii ay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaceen, runtii ay dadka Soomaaliyeed wax badan ay aaminsanaayeen in ay isku dhacyo iyo heshiis la'aan iyo dhibaatooyin inay ka dhici doonaan iyaga. Maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaarsiiyey inay ka dhacaan doorashooyin si nabada ku dhaca, qof iyo coda, aad ogtihiin inta degme ay ka dhaceen, maantana lagu dhawaaqay natiijooyinkoodii oo hadda halkan ay Senator Zaynab ay xisbigeeda uga tahniyadeynaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo dhammaan ururadii ka qayb galay, ururadii siyaasadeed, siyaasadda ee ka qayb galay doorashadaas. Waxaan u hambalyeynayaa kuwii kuraasta helay, waxaan u hambalyeynayaa JSP oo ku guulaysatay, hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee aan marti uga noqon oday iyo nin siyaasi ah iyo nin xoolo haysta, intaa midna aan uga noqon hankoodii, ee intay shacabkoodii tageen oo ay cod weydiisteen oo ay xisbi ku biireen, deedna maanta xildhibaano ah, hadday yihiin heer state iyo haddii ay yihiin heer commissionka ama maxaan ku dhahaa heer district hadday yihiin intaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxayna runtii ay ku socotaa cashir ay horay usoo dhigtay caasimadda Muqdisho, horay usoo dhigtay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, kii saddexaadna hadda aynu ka fiirsanaynaa amaan ka fiirsanay si nabada inay uga dhacday doorashadaasi Galmudug. Hirshabeellena waa ku xigtaa insha Allah, tan ayaa iyadana dowladaheeda hoose ay ku xigi doonaan insha Allah. Aan caawa dul taaganna ama caawa joogno, waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan runtii ku ammaanayaa oon uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday yihiin ciidamada amniga, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan dadka ka qayb qaatay in ay sidaas qiimaha le ku dhacdo doorashadaas, waa uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddiga doorasho qaran, guddiga qaran ee doorashooyinka soodimaha oo hawshaas ayagu taabageliyey oo fuliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay sharaf u tahay, kulligeen waa isugu hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan hal kelimo oo kusoo dambeysay halkan ka dhigo, aan u sheego oo aan la hadlo inta diidan xuquuqda shacabka ee dastuuriga ah ee ah qofku in ama la doorto, wax doorto, in doorasho qof yahay dhacdo, waa xuquuq dastuuri ah.